Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta, Marwo Qadan Saleebaan, ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dhismaha dugsiga agoomaha Burco ku wareejisay barasaabka gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir. Marwo Qadan Saleebaan oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Imaaraadka, maanta waxaan joogaa gobolkii aan u dhashay, gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay madaxdayadii aan la joogo, guddoomiyihii barasaabkii gobolka Togdheer, Cabdo Aayir, oo aan guddoonsiinayo lacagaan ugu talagalay guriga agoomaha ee hadda la bilaabayo, lacagtaas oo guriga agoomaha gobolka Togdheer ah. Insha Allah cadadka lacagtu waa $2,000, laakiin insha Allah lacag kalena waan soo wadnaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland inay wax ka qabsadaan wadankii. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay qofkii doonaya kontaraagyada, horumarka, maalgashiga inuu diyaar u leeyahay. Dad badan oo dibadahana waxaan ogahay inay rabaan dalka inay wax ka qabsadaan. Dhammaan waxaan leeyahay kusoo noqdo wadankiina.
Galay maanta halka kan aynu isugu nimi, kolley guddoonkeeda hore waxaan ku guddoomay lacag aan Qadan ka guddoomay oo $2,000 ah oo ay ugu tala galeen hablaha jaaliyadda reer Somaliland ee Imaaraadku inay ku dhisaan oo kaga qayb galaan dib u dhiska ama dhisidda xarumaha agoomaha ee Burco loo dhisi doono, wareejin doonaa guddidooda.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ay weheliyaan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Somaliland ee waddamada Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo Gadar, ayaa booqday madaarka magaalada Burco ee hadda dibudhiskiisa gacanta lagu hayo iyo dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco, waxayna halkaasi warbixina kaga dhegaysteen afhayeenka guddiga dibudhiska madaarka Burco, Maxamed Diiriye Xayd, kaasoo uga xog waramay halka uu marayo dibudhiska madaarku. Sidoo kale maamulka dugsiga dhagoolayaasha ayaa ka warbixiyay duruufaha adag ee ku gadaaman wakhtigan, islamarkaana ka codsaday in gacan la siiyo. Mas-uuliyiinta qurbad joogga ayaa dhinacooda ballan qaaday inay gacan ka geysan doonaan baahiyaha ka jira goobaha ay booqdeen. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.